Maamulaha wasaaradda caafimaadka degmada Ceelafweyn, Dr Maxamed Cilmi, oo telefishinka Sahan kula hadlay magaalada Ceerigaabo, ayaa markii u horreysay ka hadlay dad la sheegay in degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ay ku dhinteen caabuqa COVID-19.
Maanta waxaan halkan aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa telefishinka Sahan oo runtii aad iyo aad bulshada macnaha u dhex gala, ugu dhex jira xaaladahooda. Waxa weeye, horta xanuunadu way iska fara badan yihiin. Maadaama ay wax jiraan, lama oran karo cudurka saddex ay yaraan. Hadda saddex qofaa ku dhintay. Saddexdaa qofna xanuunadan maaragtay bronchitis-ka ama asthma-du way iska fara badan tahay. Qofku markuu naqasku qabtoo kale, dee naftu way ka bixi kartaa, waana qaban karaa, laakiin lama oran karo cudurkaas ayaa dilay, waayo dadku waxaanay hubin oo la baadhin oo la caddayn ayay waxay ku sheegaan xanuunkan maanta ka jira, aafooyinkan dalka jira. Marka arrintaas waxaan u qaadanaya arrin aan laga fekerin, si fiicanna aan loo dhigin, waayo marka qofka aada hubisid ayaad oran kartaa xanuunkaas u dhintay. Laakiin wax xanuunada faraha way fara badan yihiin. Dhiig la-aan way dhici kartaa oo wadnuhu waa istaagi karaa, naqasku waa qaban karaa, asthma way jirtaa, bronchitis way jiraan. Marka qabow fara badan waa jiraan, laakiin ma oran karo cudurkaas u dhintay, waayo anigiibaa madaxii caafimaadka guud ah. Maalin walba dhacdooyinka ii yimaada way fara badan yihiin. Haddaan mid walba iraado cudurkaas u dhintay, waxaan ahay dembiile xagga Ilaahay ka galay dadka dembiga. Waxaan ula tacaalaa had iyo jeer ale waxaan qofka waraysi baan la galaa. Markaan waraysi la galo, markaan xanuunkii markaa aan fahmo, ayaa markaa daawadoodii iyo shaybaan markaa wixii markaa ii jooga ayaanu diraa. Kabacdina markaasaan daawadiisii ayaanu siinaa, Ilaahayna markaa nagu guuleeyay. Kii markaa aanu markaa natiijadiisa aanu gaari weynana, dee ambulanskaas oo emergency ah ayaa jira oo meelaha ay markaa qofku doonayo ama uu danaynayo ayuu ku shubtaa shidaalka. Shidaalka waxaan marka waxaa yidhahdaa iska bixi inanka qarashkiisa iyo shidaalka go and back, waayo weli ama hay'ad ama dowlad dee macnaha xag hadday noqoto kabkii, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto gunno, weli ma hayo. Laakiin bil walba bishii kale ayuunbaa la yidhahdaa waxbaa imanaya. Baaqayaa waxaydan hubin joojiya, oo Ilaahay dembi ha ka gelina, oo qofka bini'aadanka dembi ha ka gelina, oo deegaanka dembi ha ka gelina, waayo wax walba waxay leedahay wasaarad iyo qof mas'uula.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.